Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka go'an tahay dib u habeynta suuqyada magaalada Muqdisho kadib markii ay maanta dhagax dhigeen kawaanka hilibka iyo khudaarta suuqa Ansaloti oo si casri ah loo dhisayo. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka, xogayaha guud, madax ka socotay shirkadda Geel, qaar ka mid ah agaasimayaasha gobolka iyo maamulka degmada Xamar Jajab. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caano Booro, oo ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado dayactir ballaaran oo ay ka sameynayaan suuqyada caasimadda. Dhanka kale, mas'uuliyiinta madasha ka soo qayb gashay ayaa ka hadlay muhiimadda suuqani.
Sharaf ayay noo tahay maantay inaa xafladdan dhagaxdhigga suuqa danta guud ay maaragtay ay dowladda hoose ee magaalada Xamar ay maamusho ay la dhagax dhigo, oo siduu ahaa iyo siduu uu ahaa jiray iyo si ka duwan la qurxiyo. Waxa oo ay sharaf ayay waxay u tahay maamulka gobolka Banaadir, maamulkiisa sare iyo intaba, maadaama hadda lagu jiro wakhti in waddankii dib loo dhiso, in meelihii danta guud ee bulshada intooda yaryar ama ganacsatada yaryar ay ka faa'iidaysanayeen in dib loo dhiso waa waajibaad maamulka saaran iyo dhammaan dowladda saaran. Waxaana rajaynayaa in suuqaani markii la dhiso oo wax weyn uu ka
Runtii aadaan ugu faraxsannahay, aadna waa soo dhaweynayna horumarkan de maalinba maalinta ka sii dambaysa magaaladu ay qaadayso. Waxaan runtii halkan uga mahad celinaynaa hay-adda Geel oo ay maaragtay ninka la yidhaahdo support garayso ama ay fankeeda dhiibto, hay-adda USAID oo ka joogo team uu dhaqano hogaaminayo, iyo hay-adda waxaa la yidhaahdaa Agab oo runtii company local ah oo maxalliyahoo construction ah oo ku guulaystay dayactirka shaqadan, oo runtii isu kaashaday inay si dhaqsiya oo degdega wax uga qabtaan kawaankan rafaadsan. Baryahanba suuqyada waxaan ku haynay dayactir. Suuqan uguma horreeyo, waxaan soo dayactirnay dhowr degmo suuqyo ku yaalla oo hadda shaqo galay oo shaqeeya, oo ugu dambaysaan umalaynaa suuqi Kaaraan. Kuwo kale waa socdaan. Buulxubey hadda waa dhammaad, suuqa Madiino qaybta Buulxubey, Daynile laftigiisa waxbaa laga qabtay. Marka suuqyaha waxaan ku haynaa dayactiraan ku haynaa. Suuqii kawaanka maaragtay geela ee Bakaaraha laftigiisa waa u soconnaa, waa dayactiran yahay, laakiin waxbaa ka qaldan. Laftigiisa waa u soconnaa inaan wax badan ka qabanno insha Allahu tacaala. Suuqyada ku yaalla degmooyinka gobolka Banaadir inaan dib u restore garayno kuwii shaqay jiray dowladda hore, kuwa cusub oo ku soo kordhay oo dadka ay samaysteenna aan garab istaagno insha Allahu tacaala. Waan ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn doonnaa. Marka waxaan guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisa uga mahad celinaynaa dadkiisa reer Xamar Jajab sida ay kawaankooda gacanta ugu haysteen oo ay maalinba meesha uu ka hallaabo ayagu u dayactiranayeen oo ay u samaysanayeen oo ugu shaqaysanayeen, oo maanta uu yahay kawaan ay soo meel gaarsiiyeen. Marka waa uga mahad celinaynaa runtii. Annagana waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaan idin garab
Hawl Maxamed Qaasim, telefishinka Sahal Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.